Wariyey Ibnu Abi Rabaax qaala wuxuu yidhi, qaala lii Ibnu Cabbaas, Cabdullahi ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi radi allahu canhuma, alaa uriika. Cata bin Abi Rabaax oo taabici buu ahaa, nin taabici u ahaa. Cabdullahi ibnu Cabbaas oo saxaabi ah u warramaya wuxuu yidhi, Catow, alaa uriika, ma ku tusiyaa, imra'atan, gabar ma ku tusiyaa, min ahli jannati ka mid, gabar yacni dadka aan socdo ka mid ahoo haddana ehlu jannaa ma ku tusiya? Faqultu waxaan idhi bu yidhi Cata haddaan ahay, balaa, waan u baahanaya, tus gabadha ehlu jannaha. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas, haadihi almar'atu sawdaa, naagtaan madow weeye bu, naagtaas ma u jeedaa madow, waa ahlu janno. Sababtay ku noqotayna saa kuu sheegay waaye. Atat nabiya buu yidhi Cabdullahi ibn Cabbaas baa warkii wadaya, atat nabiya, gabadhu nabiga ayay u timi sala allahu alayh wasalam. Fa qaalad waxay tidhi, innii anugu usracu, waa laylegdaa, yacni suuxdin baan qabaa igu dhacda waay. Sircaga waxaa la yidhahda qofka yacni jinka iyo waxa uu ku dhacay oo masruuca ah, marka waan suuxaayo, usracu waa laylegdaa, kolba waan dhacayaa saan u joogo, suuxdin baa ay qabanayso. Wa innii anugu atakashafu, waan faydmayaa oo markaan haddee dhaco suuxdintaa ay qabatana waxba ma kala ogiyo, maradaa iga tegayso oo cawradayda inay banaanaataa laga yaabo. Ee fadcullaha tacaala li, ilaahay ii bari inuu cudurkaa ilaahay iga qaado, ilahay ii bari bay nabiga ku tiri. Qaala wuxuu yidhi nabigu, in shi'ti haddaad doonto sabar, in shi'ti haddaad doonto sabartii waa iska sabri gabadhi, walaakin jannatu jannaad helaysa, jannaad heli oo ilaahay kuu ballan qaaday. Wa in shi'ti haddaad doontana dacawtullaha tacaala, ilaahay baan kuu baryayaa, an yucaafiika inuu ku caafiyo, an yucaafiiki inuu ku caafiyo. Fa qaalad waxay tihi, haddee jannaa laysu iyo caafimaadkan adduunyada inta yarood noosha inaad noolaana kama warrantide, inta yarood adduunyada noosha in lagu caafiyo iyo janno ayaa laysu garab dhigay. Fa qaalad waxay tihi, asbir, waa iska sabraya, xanuunkayga iyo cudurkaygaan iskaga sabrayaa, hadduu ilaahayba janno ii ballan qaaday oo cudurkaama jannaba la iigu bedelay. Fa qaalad waxay tihi marka gabadhii, innii anigu atakashafu, waan faydmaaya, marada ayaa iga tagtee, fadcullaha li, ilaahay ii bari, allaa atakashafa, inaan cawradaydu ay faydatay. Cudurkaas waa isaga sabrayaa, laakiin cudurka xanuunkaa markuu ii qabto inayna maradu iga tegin, ilahay ii bari rasuulka ilaahay. Fadacaa lahaa, nabigaa u duceeyey sala allahu alayhi wasalam inayna maradu ka faydan, weligeedna mara kama dhicin baa, xanuunkiina way isaga sabartay, waa gabar ehlu jannaha, dee jannada lagu bishaareeyo. Muttafaqun caleyh. Yani axaadiistaan o dhan waxayna tusinaysaa fadiilada uu leeyahay sabarku. Addoonka markuu ilaahay imtixaamo oo yani imtixaanka uu ku sabro, fadiilada ay leedahay in yani janno loo bedelsiinayo ilahay ridihiisa subxaanahu wa tacala. Yo markii qofka yani waxaan kaloo xadiis ka qaadanaynaa gabadha yani iimaankeeda weyninkiisa waay. Yani asxaabta nabiga sidaasay ahayd, markii shayga aakharada yani ajirka iyo ridaa, yani darajada aakhirada iyo midda dunawiga markii laysu garab dhigo, midda aakhirada ay dooran jireen, tan aakhirada ayay dooran jireen. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya sifada yar ee qofka lagu tilmaamayo aan yani lagu tilmaamo mooga aan la garanaynin inayna xan noqonin. Hal Cabdullah bin Cabbaas gabadha muxuu markuu tilmaamay muxuu yihi, haadihi almar'atu sawda, gabadhaan madow buu ku yidhi. Ya taasu yani dhibaata ma keenaysaa laleeyahay. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyay Cabdullahi bni Mascuud radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud, kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nabiga yani markuu hadlayay baa inaan fiirinayaad moodaa hadda. Yaxkii xaalu ka xikaanoonaya nabigu nabiyan buu ka xikaayoonaya min alambiyaai ka mid, nabi ambiyadii hor ka mid ka xikaayonaya salawaatullahi wasalaamuhu calayh. Nabigoo darabahu qowmuhu, qowmkiisu ay garaaceen oo fa admuuhu ay ka dhiijiyeen, dhiig bay uga keeneen say u garaaceen. Wa huwa asagu yamsaxu dama, dhiiggii buu masaxayaa, can wejhi, wejigiisu dhiiggiisaa uga tiraya. Wa yaquulu wuxuu leeyahay, allahuma kfir liqawmi fa inahum laa yaclamuun. Wuu sabrayaa marka nabigu wuxuu garanayaa, waayo dee nabi hadduu ilaahay baryo ummaddan waa la halaagi. Midda kale dhiigga kolba tiraya, dhiigga hadduu dhulkiisa ku tufqana waxaa la yidhi cadaab baa soo degay. Markaasuu dhiigga saa u tiraya marba, markaasu wuxuu leeyahay, allahuma kfir liqawmi, qoomkayga ilaah u dambi dhaafa, inahum laa yaclamuun, waxba ma garanaya, waxba ma garanayaan. Marka waa sabarka fiiri. Muttafaqun caleyh, xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa wari. Wa can Abi Saciid waxaa laga wariyey wa Abi Hurayrata radi allahu canhuma can inabiyi waxay ka wariyeen sala allahu alayhi wasalam qaala inuu nabigu yidhi, maa yusiibu lmuslima, qofka muslimkaa wixii asiibo oo min nasabin dhib ah, walaa wasabin marad ah, walaa hamin murug, walaa xasanin. Maa yusiibu lmuslima, muslimka ma asiibo, min nasabin dhib, mahda naafiye ka dhig. Maa yusiibu lmuslima, qofka muslimkaa ma asiibo, min nasabin dhib ma asiibo, dhib waa shay caama wax kastaba ahaata, walaa wasabin maradna ma asiibo xanuun, walaa hamin murug ma asiibta, walaa xasanin tiiraayo. Hamigii iyo xasanku waa isku macno, isu macno dhow yihin, waa un murug iyo tiiraayo un waxun aad la murugtay. Qolina waxay leeyihiin waxaa loo kala qaaday xasankuna waa wax horay kugu dhacay oo dhib horay kugu dhacay ama wax ku dhaafay oo aad ka murgeyso, hamiguna waa wax kugu soo socda ama arrin hadda taagan ood ka murgeysa waay.
Iska murugun, walaa hamin murug, walaa xasanin tiinaayo, walaa adan dhib, cadfu caamin cala alkhaas. Walaa adan adka yani adankaa ka caamsan oo dhib oo dhanba nooc kasta ahaade. Walaa gammin, gami waa murugta un. Xataa shawkatu qodaxdii baa Allah ka dhigay yushaakuha lagu mudayey, qodax mudday ba Allah ka dhige, ilaa kafara Allahu ilaahay baa ku dhaafayo bihaa shaygaas yani dhibka oo addoonka ku dhacay min khadaayaahu gafkiisa baa lagu dhaafay. Wax alla wixii dhib oo qofka ku dhaco haba yaraadeene dembigiisa un baa lagu dhaafaya. Muttafaqun caleyh. Walwasabu wasabkuna almaradu xanuunka wey, maradka wey. Wa can ibni Mascuud waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: dakaltu cala nabiyi, nabigaan u soo galay sala allahu alayhi wasalam, walxaal huwa nabigu yuucaku waa la qandhinayay, nabiga qandho daran ee aada u haysa xanuun. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, innaka adigu tuucaku waa lagu qandhinayaa miyaa, wackan shadiidan qandho aad u daran baa lagu qandhinaya miya? Qaala wuxuu nabigu: ajal, nacam buu yidhi, sidaa weeye buy. Innii anigu uucaku waa lay qandhiyaa kamaa yuucaku sida loo qandhiyay rajulaani laba nin oo minkum adinka idinka mid, laba nin oo adinka idinka mid a qandhada qabata aniga lay saaraa bu nabigu. Ay ashaddu nnaasi balaa'an alambiya waa ku nabiga xadiidkan ku balada imtixaanka dadka waxaa ugu daran alambiya, uma alamhalu falamhal. Ninba ninkuu ka iimaan weyn yahay uu ka imtixaan badan yahay. Dadka waaweyn oo ahlu khayrka oo dhan waxyaala dhibaatooyin waaweyn baa lagu ridaa, ya waa la imtixaamaya dee iimaankoodaa weyn si ajirkooda u sii weynaado. Marka sidii laba qof oo adinka idinka mid a qandhada qabato yo aniga ay qabato yidhi. Qultu waxaan idhi buu yidhi: daalika kaas yani qandhadaa farada badan ee lagu saarayo intii laba qof yani xanuunka qabanayo adiga ku qabanayo, ana laka ajrayni, laba ajir inuu kuu sugnaaday miya? Qaala wuxuu yidhi nabigu: ajal, nacam buu yidhi. Daalika kaas kadalika sidaa wey, daalika ziyaadatu maradkaas yani xanuunkaa farada badan ya kadalika yani ziyaadat ljri wey ama ziyaadat thawaab wey, yani xanuunkaa farada badan oo la ii labalaabayo ajirkaygaa fara badan oo labalaabaya wey macnuhu waa saas. Yani dhibaato intay ka weyntahay ba ka ajir badan hadii lagu sabro. Maa min muslimin ma jiro yusiibuhu uu asiibayo nabigu aadan dhib, shawkatun ay asiibaysa ka bedelo aadanta ka bedelo, shawkatun ay asiibaysa qodax iyo famaa fawqaha wax ka sii korray, ilaa kafara Allahu ilahay baa dhaafayo bihaa bisababihaa sayi'aatihi baa ilahay ku dhaafaya. Waxudad waa la tiraya canhu xaggiisa dunuubahu dunuubtiisa, kamaa taxudu shajaratu geedu say u daadiso oo waraqaha caleenteeda wey. Geedka marka caleenta angegto say caleenta u daadiso, saasoo kale qofka yani muminkaa dembiga looga daadinaya markuu xanuunsado, markaasu hadhow wuxuu soo baxaya asagoon xabba dembi aba lahayn. Muttafaqun caleyh. Walwacku waxaa la yidhahda maqsul xumaa, yani qandhada daboolkeedaa la yidhahda. Xanuunka qandhadu markay aad kuu qabato kaasaa wackiga la yidhahda. Waqiila alxumaa, qandhada nafteedaa la iska yidhahda. Ay maqsiga hadda waxaa la maqsul xumaadu yani kulaylkeeda xaraaratuha wey, markay feebare aad lagu geliyo oo ay karkarinayso markaa weye, ama qandhada nafteeda ama aada ku karkarsa ama iska roonaatee, kaasaa xuma yani la iska yidhahdaa wackiga waa qandho. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: man yurid illahu ilahay ninkuu la doono bihi manka khayran, khayr ninkuu ilahay la doono waa khayr weyne, yusab waa la asiibi minhu xaggiisa, ama yusib ilahay wuu asiibaya dhib buu ku ridayaa minhu addoonka xaggiisa. Ninka ilahay khayr la doono adduunyadana dhib lagu ridaa, maxaa yeelay adduunyada waxaa kugu dhacaya waa dambi, waa kafaara gud, dembigaa lagu dhaafaya. Haddaan ilahay khayr kula doonin waa lagu ururinaya, wix dembigii qaadiga meel baa lagugu qori, markaasa hadhow qiyaamaha lagaa oofinu ya. Marka hadda haddii laakiin kolba in lagugu rido waa dembi dhaaf, qofka ilahay khayr buu la doonay. Rawahu lbukhaariy. Walabaduu yusab bifatxi saad iyo wa kasrihaa yusib, labaduba labada macnoba waa saxiixde. Yusab waa la asiibi oo dhibaataa lagu ridaa, iyo yusib ilahay wuu asiibi musama aad ka dhigto yusiibuhu llahu yani bibalaa'i dhib buu ilahay ku asiibi, waxbaa lagu ridaya. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa yatamanayanna, yuusa tamaninin oo tamaninin axadukum axadkiin almowta dhimasho, axad idinka idinka mida yuusa jeclaanin oo rajaynin almowta dhimasho, ilaahu idil yuusa dhihin, lidurin liajli durin dhibaato asaabahu asiibay, dhib intuu ku dhacay ilaahu iska kaydil yuusa dhihin. Maxaa yeele fain kaana buu yidhi nabigu ya laa yatamanayana yuusa tamaniynin axadukum axadkiin almowta dhimasho yuusa tamaninin mowt lidurin liajli durin asaabahu asiibay, fain kaana laabudda faacilahu, hadduu tamanigaa uusan daynaynin falyaqul ha yidhaahdo, haddaad geerida aad marnaba tamaninayso aada daynayno ilahu idil aad dhahayso, falyaqul ha yidhaahdo: allahuma axyinii ilaahu inoole maa kaanat alxayaatu noloshu khayran lii inta ii tahay khayr, watawafanii ilaahu i oofso idaa kaanat ilwafaatu geeridu khayran lii hadday. Saasunbaa fiican. Haddaad kolley wax ilahay warsanayso dhibaatada intay badato sidaas ka dhe oo ilaahu geeridu hadday yani khayr ii tahayna idil, Hadday noloshu khayr ii tahayna inoole sidaa dhow. Marka in geeri la tamaniyo oo Ilaahu idi la yidhaahdo lama ogolo. Muttafaqun caleyh. Xali qofka mu'minka ah, yani haddii uu qof wanaag samayn jiro, daaca badnaa uu yahayna, cimrigiisa khayran buu kusii siyaasan. Hadduu qof xumaan samaynaya yahayna, lacalla waxaaba laga yahay inuu ka toobad keeno oo wanaagsanaado. Marna yuusa dhibaa yuu dhimasho iyo malkumowd yuusa tamani, mowd yuusa tamani wey. Hal mar unbaa la tamanin karaa baa la yidhi mowdka, waa markii fitna diini aad u yaabto.